Waayahay, soo dhawaada saaxiibayaal. Run ahaantii daarahan dhaadheer ee gadaasheeda idinkaga muuqdaa, ma filayo inaad ugu baahan tihiin sheeko muhiim ah ama markaasi in badan lagu celceliyo sheekadooda. Laga yaabo in horey miidiyaha aada ugu soo aragteen, warbaahino kala duwanna siyaabo kala duwan loo baahinayay, laakiin waxaan rabaa sheekada xaqiiqda ah ee ku dhex duugan halkaasi inaan isbarbar dhigno waqtigan la joogayay marxaladda Soomaaliya iyo baahida weyn ee Soomaaliya ay ugu qabtay, iyo weliba sidoo kale sida ay muhiimadoodu ay u siiyeen madaxda dalka Kenya, gaar ahaan madaxweynaha dalkaasi William Ruto, inuu markaasi u ogolaaday in 1800 oo ruux oo dadka danyarta ah ee dadkiisu ay ku nool yihiin dalka Kenya uu si weyn guryahan qeybna dhismadooda socota, qeybna ayba dhismeenba villooyinkooda, waa markaasi dabaqyadan dhaadheer ee quruxda badan ee aada ujeedaan, inuu markaasi qof kasta iyo qolkiisi iyo furihiisi gacanta uu ka saaray. Xogta say raba in halkan kugula wadaago. Soo dhowo markuu horeysa muuqaalka like garee, siina share garee, aragtidana qaybta hoose faallada commentiga inugula wadaag sida adigu markaasi aad u aragto marxaladan iyo waqtigan, sababaha ama waxyaabaha keeni kara in markaasi aan isbarbar dhigno labadan sawir ee aad u jeedaan oo ah madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha dalkaasi Kenya. Run ahaantii dalka Kenya ama warbaahinta dalkaasi waxay aada iyo aada u warinaysaa marxaladda ama waxyaabaha sida weyn ay usoo bandhigeen madaxweynaha dalkaasi Kenya ugu horreeya William Ruto, oo tiro dad ah gaaraya 1800 oo qof ama oo ruux inuu markaasi farta ka saaray qof kasta iyo qolkiisa iyo weliba sidoo kale korontadiisa iyo biyihiisa oo free ay u yihiin oo aanan markaasi sinti laga qaadaynin. Waana tallaabo muhiim ah, welibana sidoo kale in badan lagu caawiyey. Waa laga yaabaa inaad isweydiinaysa su-aal ah: dowladda Kenya waa dowlad dhaqaale haysata, awood leh, soo kortay, amni leh, weliba horumaro kala duwan ay sameynaysay. Waa sax, ma jirto maanta baahi ama dhibaato culus oo dalka Soomaaliya ay haysata aynan dalal kale haysanin. Laakiin Soomaaliya marka la joogo, ma jirtaa baahi ku aadan loogu baahdo ama loo qabo dhul dad masaakiin ah ay deganaayeen, welibana sidoo kale aynan haysanin meel kale gabaad iyo harsi ay u doontaan, laakiin laga kiciyey oo laga barakiciyey, iska badaa in guri loo dhiso, adduunya loo qabtay ee waxa loo sameeyay? Miyay ka jirtay baahidaasi? Se haddii ay jirtay, dhulkii isaga ahaa maxaa lagu qabtay? Waqtigan la joogay maxay tahay waxa uu nacfi ah uu kusoo kordhiyay dalka Soomaaliya ama dalka, maadaama dad yar danyar ah, masaakiin ah ee aanan waxba haysanin laga barakiciyey, laga kiciyey, haddana aysan markaasi deganayn, oo welibana sidoo kale wax uu faa'iide ama manfac uu soo kordhiyey haba yaraatee aysan u jirin? Waa xujada adag ee hortaala madaxda Soomaaliya marka la joogo, waana sababaha ugu weyn ee maanta dalku u horumari la'san yahay, maadaama qof kastoo maskiin ah xaqiiqdii wuxuu dib u eegayaa halkii laga kiciyey iyo sababtii ama asbaabtii loo kiciyey, iyo weliba sidoo kale waxyaabaha keenay in isagoo danyar ah oo welibana waxba haysanin dhulkiisa laga barakiciyey, haddana aanan wax faa'iido ah aynan soo gelin, isagii weliba meelaha cadceedu iyo qorxadu ay ku dilay, markaasi roobku ay ku dilayaan, oo weli la daba socdo, canshuurna laga qaado. Xaqiiqdii dowladda Kenya weji qurux badan ayay u muujisay dadkeeda. Madaxweynaha waqtigaasi joogayay tallaabo muhiim ayuu u qaaday in dadkiisu si weyn u caawiyo. Haddaba filashada ma tahay 2030-ka inta aanan la gaarin in madaxda Soomaaliya, kuwa hadda jooga hadday sii joogi doonaan ama kuwa cusub hadday imaan doonaan, inay qaadi doonaan tallaabo noocaasi oo kale ah, wax muhiim u ah dalkana ay kusoo biirin doonaan? Aragtada qaybta hoose comment nuwad sin share muuqaalkan laga aragtadana waxaad is leedahay qaybta hoose kusoo xarxariiq. Mahadsanidin.